Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Waxaana ka mid a madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle loo wado oo la ogaaday iyo xildhibaanada Hirshabeelle oo lacago badan la siiyey si ay u doortaan musharaxa ay dowladda Soomaaliya wadato. Kooxdii dilka u geysatay hooyo umulahayd iyo caruurtii ay dhashay oo gacanta lagu soo dhigay. Ciidamada Eritrea oo ku biiray dagaalka ka socda Itoobiya iyo xaaladda dalkaasi oo meel xun maraysa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wafdi ka socda Kenya oo si qarsoodiya Muqdisho ku yimid, iyagoona kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxaa sababay inay kordhaan dilalka loo geysto shacabka deegaanada Hirshabeelle? Sacuudiga iyo Turkiga oo ka aamusay guusha Joe Biden ayaan caalamkana idinka haynaa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maanta khudbad ka jeediyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka socda Jowhar ololihii ugu dambeeyey ee doorashada maamulka Hirshabeelle. Ilaa iyo hadda afar musharax ayaa u taagan doorashada madaxtinimada maamulka Hirshabeelle: laba musharax oo u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo laba kale oo u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Musharaxiintan waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe Xuseen oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle oo ah musharax madaxweyne ku-xigeen, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah musharax madaxweyne ku-xigeen. Xogo hoose oo aan ka helnay dad ku sugan Jowhar waxay sheegeen inay caddahay qofka loo wado madaxweynaha Hirshabeelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaana loo wadaa xilka madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana wadata dowladda Soomaaliya, halka madaxweyne ku-xigeenna loo wado Yuusuf Xagar Dabageed. Labada kale ee soo hartay ayaa ah kuwo maqaar saara oo keliya muujinaya inay la tartamaan labadan kale ee xilka loo wado, waa Cali Guudlaawe iyo Dabageed. Waxaa kaloo Fagaare Production xog ku heshay in xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle la siiyey lacaga boqolaal doolara mid walba si ay u doortaan keliya labada musharax oo aan magacyadooda kor idinkula wadaagnay. Xog intaas dhaafsan maanan helin, laakiin waa ay iska sii caddahay Hirshabeelle halka loo wado. Berri oo ku beegan 11-ka bisha 11aad ee Nofembar waxaa lagu wadaa in Jowhar ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo amniga aada loo adkeeyey. Wixii ku soo kordha wararka doorashada Hirshabeelle, Fagaare ayaad kala socon doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya haddaan eegnana, ciidamada Eritrea ayaa ku biiray dagaalka ka socda Itoobiya, iyadoo xaaladda dalkaasi ay meel xun marayso. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas, Muulid Xaaji Cabdi ayaa ka waramay.
Madaxweynaha gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Eritrea ay ciidamo kasoo gudbisay xuduudda, kuwaasi oo weerar ku qaaday ciidamo deegaanka ah xilli uu socday dagaalka u dhexeeya gobolkiisa iyo xukuumadda Abiy Axmed. Tan iyo shalay ciidamada hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki waxa ay kasoo gudbeen xuduudda dalka, waxayna qabsadeen dhulkeena, ayuu yidhi madaxweynaha gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya. Waxay naga soo weerarayaan dhanka Humera ayagoo adeegsanaya hub culus, ayuu yidhi madaxweynaha gobolka Tigrey. Hase yeeshee sooma bandhigin wax caddeymo ah oo muujinaya in ciidamada Eritrea ay dagaalka soo galeen. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa beenisay inay ciidankeeda ku soo biireen dagaalka ka socda Itoobiya, ayaga oo taageeraya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Kan waa dagaal gudaha ah, qaybna kama nihin, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhinaca kale, ururka Midowda Afrika ayaa maanta ku baaqay wadahadallo nabadeed iyo xabad joojin laga gaaro dagaalka ka socda Itoobiya. Gudoomiyaha ururka Muuse Faki Mohamed ayaa waxa uu codsanayaa in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka, wuxuuna ugu baaqayaa dhinacyada inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha islamarkaana xaqiijiyaan badbaadinta shacabka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ururka Midowda Afrika. Si kastaba, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in dagaalka aan la joojin doonin ilaa meesha laga saaro hogaanka xisbiga xukuma ee gobolka Tigreega ee loo yaqaano TPLF.
Magaalada Muqdisho haddaan aadnana, dowladda dalka Kenya ayaa ka hadashay kulamadii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku dhex maray wafdiga ka socday xukuumadeeda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, Macharia Kamau, ayaa meesha ka saaray in ajandaha ugu weyn ee kulanka Muqdisho uusan ahayn midka qaadka oo ay xayiraad saarnayd muddooyinkii dambe.
Macharia ayaa sheegay in kulanka labada dhinac uu ahaa mid ku qotomay xoojinta xiriirka labada dal, taasoo qayb ka tahay isku socodka dadka oo muddo badan ay labada dowladood ay ka wada hadleen, sida uu hadalka u dhigay. Xogaye ayaa sidoo kale xusay in arrinta qaadka iyo dhibaatooyinka ay u geysatay beeralayda Kenya uu isagu kusoo hadal qaaday kulankaasi, balse uusan ahayn ajandaha rasmiga ee isku keenay mas-uuliyiinta labada dhinac. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in gundhiga kulankaasi uu ahaa sidii loo fududayn lahaa dadka Soomaalida ah dalkugalka Kenya oo muddooyinkii dambe ay si weyn u adkaysay xukuumadda Nairobi. Maya, si gaara uguma aanan wada hadlin arrintaas, balse aniga uunbaa u sheegay dhibaatada ay arrintaasi ku hayso beeralayda Kenya, ayuu yiri xogaya Macharia Kamau. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay in ay xal ka geli doonto arrinta xayiraada qaadka, iyada oo beeraleydeedana u sheegtay in dowladda dhigeeda ah ee Soomaaliya ay la furi doonto wadahadallo looga hadlayo arrimahaasi. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa maalin walba khasaarta lacag dhan 5 milyan oo lacagta Kenyaanka ah, sidaasi oo horseed u noqon karta gebi ahaanba inay joojiyaan ka ganacsiga qaadka, sida ay baahisay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadka horey ugu dartay xayiraado lasoo rogay oo la xiriiray cudurka coronavirus. Inkastoo xayiraadahaasi la wada qaaday, haddana waxba iskama bedelin xayiraadii hore u saarnayd qaadka laga keeni jiray Kenya. Xiisada Kenya iyo Soomaaliya ayaa madmadow badan gelisay xiriirka labada dhinac, inkasta oo maalmihii u dambeeyey uu u muuqday xiriirkaasi mid soo hagaagaya, maadaama labada dhinac ay bilaabeen wadahadallo hordhaca. Kooxdii dilka u geysatay hooyadii umusha ahayd iyo carruurtii ay dhashay ayaa gacanta lagu soo dhigay. Dhinaca kale, waxaa isweydiin mudan waxa soo kordhiyey dilalka loo geysto shacabka deegaanada Hirshabeelle. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka waramay.
Dhowaan ayay ahayd markii kooxo hubaysan deegaan 12 kilomitir u jira degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen hooyo umul ahayd iyo carruur ay dhashay, sidoo kalena dhaawacay saddex qof oo kale, kuwaas oo ay isku qoys ahaayeen. Maamulka degmada Warsheeq ayaa sheegay inay hayaan tirada dadkii ka dambeysay falkaasi, iyagoona sheegay in ay cadaaladda marsiin doonaan. Dhinaca kale, waxaa muddooyinkii dambe soo batay dilalka ka dhacaya deegaanada Hirshabeelle. Sanadkan 2020-ka oo keliya gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay afar kiis oo dil ah oo aad u xanuun badan, islamarkaana quluubta shacabka Soomaaliyeed ku reebay murugo badan oo mahadho ah. Falkii ugu horeeyey ee ka dhacay deegaanka Gololey oo ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii lagu dilay sideed dhakhtar ah oo ku sugnaa xarun hooyada iyo dhalaanka oo ku taala deegaankaasi. Maalmo qayladhaan ah iyo hadalhayn badan kadib waxaa loo saaray guddi, iyadoona ugu dambayntii ay ku dhammaatay af daboolan dahab ama aamusnaan. Warar hoose oo aan helayna waxay sheegayaan in si hoose oo qabiilaysan loo xaliyey. Maalmo kadib deegaan ku yaala dhulka xeebta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay nin waayeel ah oo jira 95 sano, waxaana loo dilay aana qabiil, taasi oo isla maalmo kadib sababtay dil kale oo argudasho ah. Falkii saddexaad oo ka mid ah kuwii ugu xanuunka badnaa ayaa ka dhacay deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna ahaa dil wadareedkii loo geystay toddoba macalin oo u fadhiyey subax. Arrintaasi ayaana sidoo kale sababtay qayladhaan badan, waxaana ilaa hadda xidhan odayaal dhaqan oo ku eedeysan kuluglaanshiyaha falkaasi ama abaabulkiisa. Kii ugu dambeeyey ayaa habeen hore ka dhacay deegaan 10 kilomitir u jira degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana xasuuq argagax leh loo geystay hooyo umul ah, canugii ay dhashay oo maalmo jira iyo wiil 3 sano jir ah oo ay dhashay hooyada. Arrimahan oo dhan ayaa ah falal salka ku haya aanooyin qabiil ah. Ilaa iyo haddana ma jirto cid wax ka qabatay, iyadoona lagu eedeeyey maamulkii gobolka, kan dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe in ay ka gaabiyeen dhibaatooyinkan ka jira deegaanada Hirshabeelle.
Wararka caalamka haddaan aadnana, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa ka aamusay guusha Joe Biden. Waxyaabaha isha lagu hayo marka xilka uu la wareego madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waxaa ka mid ah siyaasadiisa ku aadan Bariga Dhexe iyo sida ay u dhabayn doonaan hadallo uu yiri intii uu ololaha doorashada ku jiray. Joe Biden sanad ka hor mar uu ka qaybgalaya dood loo qabtay musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee doonayay inay xisbiga ku matalaan doorashada madaxtinimada, wuxuu halkaas kusoo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan Sacuudiga. Biden oo dooda kala qaybgalayeen musharaxiin kale ee isla xisbigaas ayaa mar wax laga weydiiyey dilkii Jamaal Khashoggi iyo dagaalka Yeman ka socda ee ay hogaaminayaan xulafada Sacuudiga, waxa uu sheegay in haddii uu madaxweyne noqdo aanu marnaba hilmaami doonin dilkii Jamaal Khashoggi. Khashuuqi waa la dilay oo waa la jarjaray. Waxaan aaminsanahay in uu amray dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Waxaan caddaynayaa in aanan wax hub ah oo dambe aanan ka iibin doonin Sacuudiga. Waa ku ciqaabi doonaa arrintaas.
Waxaa kale aan kula xisaabtami doonaa caruurta iyo dadka aan waxba galabsan ee ay ku leynayaan dalka Yemen, ayuu yiri Joe Biden oo ka qaybgalaya dooda musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ah oo laga baahiyey telefishinka la yidhaahdo MSNBC. Inkastoo dad badan ay u arkayeen in isu soo dhowaanshaha Sacuudiga iyo xukuumaddii Trump ay wax badan dabooshay oo ay ka mid tahay dagaalka Yemen, ayaa haddana sida muuqata Biden waxa uu horey u sheegay in aanu wax dulqaada u hayn doonin taliska dalka Sacuudiga. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warkayaga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtayna, like iyo share-na sii. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa page-ka aan Facebooka ku leenahay ee Fagaara Production. Inta ka horeysa, nabadgelyo.